Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo warkeena ugu horeeye eh Al-Shabaab ayaa joojisay hay-adaha gargaarka ee iyagu ka howlgalayay deegaanada ay ka taliso ee Soomaaliya ka tirsan. Faadi Xaaji Cabdiweli ayaa war arrinkaa ku aadan eegaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa ku qasabtay hay-adaha gargaarka inaysan ka howlgeli karin dhammaan goobaha ay ka taliyaan, taasi oo sababi karta kumanaan kun inay u dhexeeyaan geeri, gaajo iyo cudurro. Meelaha qaar gaajo iyo tabaryari haysa dadka da-da yar ayaa amar lagu siiyey inay joogaan goobaha ay ku nool yihiin. Soomaaliya ayaa la kulmaysa abaarihii ugu ba'naa ee dalka soo mara 40kii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo sababay u tahay dagaallo sokeeye iyo maamul xumi dowladaha dalka soo maray. Sharciyada ka howlgala hay-adaha ka shaqeeya gudaha Britain iyo Mareykanka ayaa iyagu waxa ay sababi karaa in aysan kaalmo gaarsiin karin meelaha qaar ee looga shakisan yahay kooxaha Al-Shabaab, waxaana taasi ay keentay in hay-adaha ay ka gaabsadaan inay gargaar halkaasi gaarsiiyaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha gargaarka degdega ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in gargaarka ugu ballaaran ee haatan Soomaaliya gaaraya uu yahay lacagaha laga soo dirayo dibadda, waxaana ay sheegeen inay ka baqayaan inay mar kale soo laabato abaarihii dhacay 2011-ka, kolkaasoo 250,000 oo qofood ay ku geeriyoodeen gaajo ka dhacday guud ahaan Soomaaliya. Ilaa 500,000 oo qofood ayaa la sheegay inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, taasi oo gaaraysa lacagaha sida degdega loogu baahan yahay lacag gaaraysa 6.7 milyan, taasi oo ah qeyb ka tirsan marka la isku daro tirada guud ee dadka Soomaaliyeed.